Waa rag wada tababaran. Kaad musqul leedahay qod, kaad leedahay beer ilaali, kaad way tababaran yihiin. Degmooyin maantaan fooda la gelin karin baa jira oon ognahay, oo hantidii aad lahayd lagula murmayo oo nin abooy kugula mariyo kaa qaadayo intuu reerkii la macaamilay uu galay dalkan la badbaadiye weeyaan. Censorship haddii tirakoob berri la sameeyo oy kaa bataan ama intaas qofka ku xuquuq sheegtaan halkanaan ku dhashay, maxaa la samaynaya?
Nimankan Oromada ah ee waddankii u soo batay, ee aadka ugu soo batay, ee Xabashida leh, ee Oromada leh, aad bay u soo bateen waddankii. Waxaad mooddaa imanka inay wax badan ay la wareegeen waddankii, waxyaabo badan ay la wareegeen. Imanka xaafado dhan baabay la wareegeen, sida Howlwadaag oo kale, Daami oo kale, meelo badanoo ka mida Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Shacabkii magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera oo diyaargarowga igu cuslaa xilligan ku jira, iyaga oo qaadaya howlgallo ballaaran oo deegaanadan looga sifaynayo loogana saarayo qowmiyadaha Itoobiyaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkani saldhigtay. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa qodobada aan sinaba ugu ogolaanayn in Itoobiyaanku, gaar ahaan qowmiyadaha kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay Oromadu, in ay deegaankan Soomaaliyeed lagu arko ama ay sii joogaan bataatanba. Sidoo oo kale waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin aan uga diro shacabweynaha ku sugan Hargeysa, Burco iyo Berbera ee halgankan muhiimka ah ku jira. Dhallinyaradii oo hadashay taariikhdii ka sheekaynayso, waxaan rabaa inaan fariin u diro halkan oo aan u hambaliyeeyo. Sida oo kalena waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo inay halgankaas ay sii wadaan. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa deegaanadii ugu badnaa oo Oromadu ay ka qabsatay xoog iyo xeeladba Soomaalida. Haddaan idinla wadaago waa yaabaysaa. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan kaydkayga ka soo helay wuxuu ahaa shacab ay soo barakiciyeen muddo hadda laga joogo 5 sano ka hor, oo Oromadu ay soo barakiciyeen, oo Puntland lagu soo dhoweeyey shacab Soomaaliyeed oo gobolka Sanaag xeryo qaxooti looga furay.
Waa in ka badan 80 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo u badan haween iyo caruur, ka soo qaxay ismaamulka Oromada ee dalka Itoobiya, kadib markii sida ay sheegeen tuuladii ay deganaayeen ay weerar ku soo qaadeen Oromo hubaysan oo gubay guryahoodii, hantidoodiina la wareegay. Waxaana dadkan oo kasoo jeeda mandiqada Puntland ay noqonayaan kuwii ugu horreeyay ee kasoo carara dagaalada Itoobiya bilihii u dambeeyey ka socday, kuwaasi oo u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamanka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno kale oo soo dhoweeyay dadkan kasoo cararay dalka Itoobiya ayaa sheegay in dibudejin loogu samayn doono degmada Badhan ee gobolka Sanaag, loona baahan yahay in si deg deg ah loola soo gaaro gurmud biniaadanimo.
Meel waran iyo qori iyo seef iyo xabad bay Soomaalidii la dhacayaan, oo deegaanadii Soomaalida qeybna xabad bay uga soo saarayaan oo inay ka qaadaan bay rabaan, oo qeybna way kaba qaadeenba. Deegaanada aysan rabin, aysan awoodin inay xabad ku qabsadaanna, tira badni iyo cuf ayay ku degayaan. Magaalada Jigjiga waxaa lagu leeyahay xaaladeedu waa adag tahay. Jigjiga, Dirrow iska daa, Harar lagaba samiriyeyba mataqaanay Soomaalidu xataa inay ku laabanayso ma way ka samreen. Magaalada Jigjigaa qiilqiil ku jirta, waa la yaaban yahay. Siyaasadna way riixaysaa oo Soomaalida in la saqiiriyo oo dhulka laga galo oo dhulka mataqaanaa Soomaali Galbeed oo dhan gacanta laga bixiyana way daba socotaa, oo wax markhaati ka tihiin meelna Canfartii Soomaalida lagaga diray, meel kalena Oromadii ay ka soo galayso. Waxaa nasiib xumo ah markays Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee xorta ahayd in maanta la isku haysto oo lagu murmayaaba qalad ahba. Intaanu isku sii jeednay reer hebel la isku dilayay ee hebel maamul goboleed baa tahay, anigu qaran baan ahay, kanaa xuduudeeda iyo hebel baa, intaan xuduudo beena isku haysanay baa xuduudaheenni caadi loo soo dhexgelay mana aanan ogeyn. Hadda kadib anigu halgankan waan ka shaqayn jiray, waana ka shaqaynaya, waana garab taaganay cid kastoo hawshaan qabanaysa. Wax kasta oo siyaasad oo la isku hayan waa in meel la iska dhigo, la iska ilaawo. Waxaa qar rasmiga ah wey. Hadal badan intaan idinku daalin.
Waa kuweena dhallinyaradii iyo shacabkii reer Hargeysa oo kacay, odayaashii taariikhdii kulli laga sheekeynay.
Yidhi Oromada laga saaro dalka. Waa fikirkaa waan qabaayo, way wanaagsantahay, laakiin nin baa nin geel ku darsaday beri, aad u geel jeclaa. Markuu ninkii geeli ku darsaday buu war sabankan maanta geelaas geela igu jiro, markuu roobku doo awrkaasi uu awrku qooqo, nirgo qurux badan siduu igu dhalo, geelay noo sihay buu kuuri. Wuu iskaga tegey. Markii roobkii daayey ayuu ninkii u yimo, wuxuu war geelay noo kala soco, waa nin adeer aniga wax ku ballanno, waa inoo kala soco buui, waxaad ka sheekaysan garan maaye. Dabeedna gabay buu tiri, wuxuu yidhi: awrka rafaadkiisa maray rarankii jilaalka, awrkaan ka soo rogay libaax raqabadaa gooya, ayuunbaa markii roobkii daay raari layidhi. Waxa weeyaan dee hortaa Etoobiya qayb ka mid oynu deganay oo imika ninkan kula hadlayaa dee waxaan ka soo jeedaa Etoobiya, dhalasho Etoobiyaan haystaa, waxaan deganay Kililka Shanaad Soomaaliya ayaan ka tirsanahay. Waxa weeyaan anoo haddana Soomaaliyada oo dee nin Soomaaliya oo diintiiyo diirku naga dhexeeyo, hase yeeshee waxa weeyaan kolley hadday qaxyadii noqoto, haddii cilaaqaad dawladeed baa naga dhexeeya. Marka haddaynu isku soo jeedinno oo innagu inqilaabkaa bilowno oo aynu idhaahno dalkeenna lama soo geli karo, inagoo dal dhisanoo dawladeed ah, haddaynu idhaha cidinama soo geli karto, inagu annaguna waanu joogaynaa, dee wax logical ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay sooyaacan badan iyo sidan inoo soo gelaya ee dhexgalkan innaga isku sii dayna, waayo imka shaqaalihii oo kale, imka ninka fooqaale waxaa laga yaabaa haddaynu research ku samayno anbaynu indhaindhayno Somaliland, 70% shaqaalaha ka shaqeeya waa iyaga. Waxa weeyaan saa imka adigu haddaad tagto Addis Ababa, imka in badan baan joogay, waxyaaba badan, imka haddaad tagto waxaa laga yaabaa meelaad ka shaqayso iska daayo kudheelkaad wax ka cuni kartaa aad buu yaraanaya, saasaa markaba lagu eegaya. Markaa si kaloon iskaga qaban mooye, haddaynu daabul bilowno dee inana way bilaa iyana way bilaabayaan. Marka waxaan leeyahay shaqaalahan iyo sistamyadan iyo nidaamkan siyaasadeed ay nagu wadaan oo kale aynu dee iska qabanno. Marka aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo dowladda muxuu ahaa daakhiligu iyo security inay iskaashadaan oo ka kacaan oo dalkan la badbaadiyo weeyaan. Censorship haddii tirakoob berri la sameeyo oy kaa bataan ama intaas qofka xuquuq sheegtaan halkanaan ku dhashay, maxaa la samaynaya? Marka waxaan odhan lahaa taasina ha laga howlgalo. War sida ninkaas aad jaarka tihiina dowladda uu u ilaalinayo dalkiisa oon sharci darre lagu geli karin oon lagu joogi karin, dee u ilaasha kaaga. Haddii kale no man's yaa kula weeyaan, yaa kule reer baa yaa kula weeyaan. Hay-adaha qaabilsani ha shaqeeyaan, boliiska ha shaqeeyo, security ha shaqeeyo, wasaaradda daakhiliya ha shaqeyso, immigrationku waa hawsha immigration. Dee baasaboorada in la dhiidhiibaa waa in maxaa jooga dalka la idhaa weeyaan. Seed ku soo gashay, maxaa yaa kusoo, waa in sida aniga la ii weydiinaya markaan dal dabadeed tago waa in loo weydiiya. Taana intaasaan ka odhanayaa. Xalay rag badan ka hadlayay, rag ajnabiya xataa ka hadlayay, innagay ka hadlayeen tirada halkan Puntland bay ka hadlayeen, Jabuuti bay ka hadlayeen, Soomaaliya. Dadka ina soo galay way ka badan yihiin dadka ku nool meesha. Marka waxaan soo jeedinayaa in loo soo jeedsado dalka, la sugo nabadgelyadiisa, la sugo dadka jooga ayay yihiin. Soo cadowga kastaba kusoo dhiman maya, cadow kastaba kusoo dhimanaya. Berigii hore shacbigaa soo sheegi jiray, hataa Al-Shabaab hadday soo gasho waa la imika waa lays qabyaaladdaana ina saamaysay. Waxaan wax qarinayaa waa qabyaaladda wey, waa qurunka ya khamrigaa la yidhaha, waa umul khawaais. Ya khamriga umul khawaais baa la yidhaha. Qabyaaladdu waa umul khawaais ayaan leeyahay anugu. Wax waliba uu kusoo dhuumanaya, wax waliba uu hoos gelaya. War dadku qabyaaladda iyo dadkeenu dee dhaqan bay lahaayeen, traditional law baynu lahayn. Reer waliba wuxuu ku mucaamilayo, reer waxay ku mucaamilaan iyo waxay ku kala baxaan iyo waxay isku dhaqayaan, waxay isu kaashay way garanayeen. Maanta ma jiro, maanta ma jiro. Marka kula hadday wax waliba dee soo dhex galeen waa umul khabaais weeye. In hawshaa dowladdu ay culays saarto, u soo jeedsato, cid u igmato, ma garanaysaa, la suga weeyaan ayaa soo jeedinaya. Intaynu wax kale ku jeedno ee axsaab isku eryanayno ama nin shalay aad dooratay la eryanayo, dalkaaga inaad hoos ugu noqoto weeyaan. Degmooyin maantaan fooda la gelin karin baa jira.
Oonu ognahay oo hantidii aad lahayd lagula murmayo oo nin abooy kugula mariyo kaa qaadayo, intuu reerkii la macaamilay uu galay uu ka guursaday gabdho ya wuu degey. Maxaase berri wuxuu noqonaya? Muwaadin uu noqonaya, weliba khasab buu ku noqonaya, adu umaad sharciyeen. Marka waxa weeyaan Arabsiyo kale iyo fooda lama geli karo, meelaha ugu khariban weeyaan, ugu cun fooda lama geli karo. Waxyaabaa ka dhaca waad yaabaysa.
Gobonnimaan leeyahay, waa idin bogaadinayaa. Caqliga iyo garashada Ilaahay ha idiin siyaadiyaan idin leeyahay. Halkaas waa in dagaalka laga bilaabo. Dhiigooda iyo dheecaankooda midna ma rabno. Iyagoo say Soomaalidu u leyn mayno baabuur inta lagu guro, xataa deegaanka Soomaalida hala dhaafiyo. Ha, xataa deegaanka Soomaalida hala dhaafiyo. Ma sii joogi karaan deegaankan iyo gobolkaba, ma sii joogi karaan. Waa in laga ceriyo wey. Qaybtood cuduray qabaan. Waxaa la sheegayaa islaamo meel kasta bun ku karinaya oo cudurro kala duwan qaba. Maalin dhexdaas waxaa dhacday in afar nin ay islaam kufsadeen bun gadaysay oo Etoobiyana. Afartii nin HIV AIDS laga helay oo Soomaali ah, gudaha Hargeysii ka dhacday. Waa xanuun iyo nasiib darro. Xanuunadaas sii dheer, edebdarradaas sii dheer, shirqool kulli waa saraakiil weye, jenaraalle ciidan weye, jenaraalle weye. Waxaan bogaadinayaa in la iska dhiciyo sababahan dartood. Saan muuqaalka qaybtiisa hore kula wadaagay, Oromada iyo qowmiyad kastaba dhulka Soomaaliyeed ma sii joogi karaan. Waa marka koowaad, annaga haddaan Soomaali nahay waxaan la mid nahay waddamada caalamka. Annagu axsaan iyo feebar kuma joogno waddamada caalamka. Weliba qaybtood kuwa dhul naga haysto oo Kenya iyo Etoobiya nalama ogola. Mustawaqaan ku galnaa Etoobiya. Kenyana haddaadan kibaandha haysan waa lagu soo tarciilayaa. Ogow, hadda dhul baan ku leenahay. Saasoo ay tahayna, qofka hadduusan Kenyan ID ama musabaqo Etoobiyana uusan haysan, wallahi baadan ku noolaanayn. Haddaad ku noolaatidna waa adoo dhuuntay weeye, ama adoo mataqaana qolyo kaloo Soomaali ah ay maalmo kugu qoriyaan. Waa sharci, ma diidani, waa sharci. Tansaaniya iyo Ugandana iska badaa, baasaboor iyo ID maba qaadan kartid, mana joogi kartidba haddaadan waxbarasho u joogin ama aadan mataqaanayay haysan resident aadan haysan, ma joogi kartid. Wadamada kale Afrikaanka ah, waddan xuduudihiisu iska furan yihiin ma jiraan caalamka. Ha, ninku qaxooti ma aha oo sharci legacy kuma imaan dalka oo sharciyad kuma soo gelin, baasaboor Etoobiyana kuma soo gelin. Fararag baa inta layska soo yiri baa la degay. Qaxooti baan nahay ma noqon kartid qaxooti. Ha, ma ku noqon kartid qaxooti. Gurigaagii ku laabo walaalo, gurigaagii qaxooti ku noqon. Etoobiya waa amni, may qaxooti ku noqotay Etoobiya? Maxay u diiday? Waa khiyaalo wey. Ma sii joogi karaan sababahan dartood, ma sii joogi karaan. Laba miday ku joogi karaan dalka: basaboor Etoobiyaan inay ku soo galaan oo meesha ka shaqaynayaan, oo maalintii haddii laga shakiyo ama la dareemaynayo baalkii la ceyrin karo, sida adduunyaduba ay samayso, haddaan rabno mataqaana ay u codhan kala laaban karno, iyo in annaga Soomaali ah dhul Oromo ah aan gacanta ku hayno. Mustafa Cagjar baa na matale, ha lagu wareejiyo qaybo ka mid a Oromada. Ha iska daa in lagu wareejiyo, kuwa Soomaalida Oromada joogta ha ka baxa. Ha hadday rabaan in la wada dego, la wada joogo, ay rabaan in la wada joogo, ha ka baxaan deegaanada ay gacanta ay Soomaalida mataqaanaa cufka ku tumeen. Ma ogola ay iyaguna ma ogolo inaad deegaankooda joogtid ama xukuntid, ma ogolo. Kaagana in la iska fariistaa la rabaa. Macquul ma ahan bataatanba. Ha, wax macquul adduunka meel ay ka shaqaystaa ma ay jirto. Ay annaga waxaan cashara ka badanay Carabta wixii ku dhacay baan cashara ka baranay. Carab wixii ku dhacay baan cashara ka baranay. Nalamada gaadi kara, waan soo jeedjeednaa. Cidna maquulin karta, cid awood nagu boobsiin kartana ma ay jirto. Cid annaga intay isku soo kaaya maskiinaysa deegaankayga isku fidin kartana ma ay jirto. Annaga dhexdayada waxaan isku hayna waa meesheeda, laakiinse guriga yaga mataqaanay deegaanka yaga cidna uma ogolin. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Waxaa soo haray kulliga wada basaas. Waxay samaysteen akoono, qabiiladii Soomaalida ay kala barteen, waxa ay Soomaalidu isku haystay ogaadeen, siyaasiyiinta Soomaalida ugu caansanay barteen. Mid kasta sawirka profilka la saaranaya, iyaga iscaayo. Hebel reer hebel bay iska dhigayaan. Tusaale, waxay iska dhigayaan reer Somaliland oo kale. Waxay soo saaranayaan Ciro ama Allah ama Muuse Biixi ama qof kale oo caan ah. Wuxuu caayayaa qolyahan Waqooyi Bari State ama reer Puntland ama Soomaalida kale uu caayaya. Wuxuu soo qaadanaya Xasan Sheekh sawirkiisa, uu bartay af Soomaali, iyagii baa isku jawaabaya. Xogtoodaan hayaa, shabakadaan haynaa.
Oo caadi ah oo calanka Etoobiya u saaran yahay iyo kuwo kaleo Soomaali ku wada hadlayo toos ah oo arrintaas ka shaqeynayo. Soomaalidina waa la fahmay inay qabiil qabiil isugu diraan, rabeen inay ka faa'iidaystaan intay isku sii huriyaan. War bajadaa lagu bixinayaa. War waxaan waa connections, waa shabakada, waa network waay, waa wax isku xidhan wey, waa la diyaariyey. Qorshahan demographic engineeringkuna waa la socdaa, isballaarintu bililaqada dhulka waa la socotaa, qorshayaashan kale oo sirdoonaya asaaliibta hoosena waa la socdaa. Bataatanba nimankan god dheer bay inoo qodayaan. Dadka commentiyada isku cayay kulli waa Oromo, wallaahi oo billahi oo tallahi waa Oromo kulli. Soomaalida iska dhigayo oo qabiilada caynayo kulli waa Oromo. Commentiyada kulli waa Oromo, anaa kulli waa xaqiiqo wey, laa shak. Comment Facebook meel kasta fiiri, waa ayaga weye. Siyaasi hebel soo qabay, hebel hebel baalku ku qoranaya, magacaadii ku qoranaya, bas anoo reer hebel, anoo bahalkiya, in lasii kala fogaaday ka shaqeynayaan, deegaankana cidla ka qaataan. Waxaa taas ka sii daran, safiirka hadda Soomaaliya joogo waa shakhsiga khatartahay arrintan aan ka cabsi qabna wey. Dowladda Soomaaliya aniga waxaan la yaabanaysay ku aqbashay. Waa ninka maantay furqad soo saaray oo yiri markii ciidamada Masar baa la keenayaa baa yiri Soomaaliya. Wuxuu yiri weligeed Masar kama shaqayn nabad ilaalin, kuma guuleysan, waxay u helin lahayd kulaha Falastiin iyo wadamada Carabta. Annagoo Etoobiyaana nabad ka shaqayn. Adoo Etoobiyaana goormaad nabad ka shaqaysa? Inaad wax burburisid oo dhibaato geysatid ma goormaad nabad ka shaqaysa? Meelna nabad kagamaadaan shaqayn, meelna hee nabad kagamaadaan shaqayn. Askariga Itoobiyaanka maalinta la qoro oo tuutaha gashado dhagar buu ka shaqeeyaa, sarkaalka Itoobiyaankana dhagar buu ku shaqeeyaa. Wax nabada oo aad ka shaqaysid ma jirto. Soomaaliya haddaad joogtidna danahaaga aad u joogtaa inaad argagixiso Shabaab hubisiisid. Ha dowlad kastana aad lugaha qabatid. Isma dhaantii dhasheed baa tihiin. Ha xaqada rasmiga. Marka arrintaasi ha lagu baraarugsanaado, fadhiga ha laga kaco. Soomaali maryooley, waxaa lidinka rabaa inaad diyaar garowdaan. Qorshayaal sirdoon oo dheer oo la diyaariyey oo la dabagalay baa socdaa oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ah wey. Dad baa waxay ku leeyihiin maa sharciya loo sameeyo, maa xerye qaxooti loo sameeyo. Etoobiya weligeed Soomaalida xerye qaxooti ma u samaysay? Idinkaana weydiinaya. Bal hadda Kenya haba joogta, Kenyaanku hadday nagu soo qacaan abaal baaba isku leenahay. Iyagu xerye qaxooti bayba noo sameeyeen oo xataa deegaankaanu degannahay. Etoobiya oo aan mataqaanay dhulkeenna haysata inay Soomaalida xasuuqday oo jabadihii halganka gobonimo doonka ay laysay oo ay cagta marisay oo intay ciidamo Soomaaliya diirkii madow noo sameeyeen dadkii xuduudda eber ka dhigay, weli inta ku qaxnay xerye qaxooti ma samaysay Etoobiya? Yaa iyo taariikhda ma jirta meel Soomaalida way leen jirtay. See aniga markay u aqbalaa inaan xerye qaxooti u sameeyo oo kaarar u gooyo? Ma jirta ay, ma dhacaysa ay. Saxan saxan ku gud, samaan samaan ku gud weeye. Hadday shalay sidii Kenya oo kale xerye qaxooti samayn lahaayeen oo naga faa'iidi lahaayeen, iyagana waan u samayn lahayn. Waa cadow taariikhi ah wey Itoobiyaanku. Anaa runta idiin sheegay, meelna waxba kama wadaagno. Waxaan kusoo gunaanadayaa Xabashida aan dhehe kulligood waa Xabashe, Amxaarada qoomiyadda la yidhahdo iyo Tigreega maskaxiyan inay Soomaalidu u gumeeyaan oo u kala qaybqaybiyaan oo waa qolyihii siyaasadda hogaaminaya boqortooyooyinka ahaabaan uga baqaynaa ma ahane inay annaga tirabadni nagu jiiraan u baqi mayno. Haddana xilalkii ma hayaan, laakiinse Oromo waa hombabaro. Tigree ama Amxaara midkood markuu xukunka fulo, markuu arko kumanaan Oromo oo deegaanadii Soomaalida haysta, anaa leh buu leeyahay, ilaan iyagaa maskaxdii oo dhan ahe. Cabsida aan qabo markay war hooy, Oromo waa dhuldoon, waa hombabaro. Waxaa la rabaa hadhow markii deegaankaas ku joogaan, saas ku joogaan, haddii Amxaari iyo Tigree midkood qabsado ama xataa Abiy Axmed Karoonka hadduu sii joogo, inay sharciyad ku helaan, automatically ay saa ku sii xidhaan, deegaanka ku qaataan. Meel kastoo ay joogaan waa in laga barakiciyo, waa in runta loo sheego. Iyagoo asxana nooma samayn inay isugu keendaraan meelna mataqaanaa ay Soomaalida ka soo cershaan, magaalooyinkii waaweynaana oo deegaanka Soomaalida oo Itoobiyaanku ay xoogga ku haysteenna ay dadkii kaga farabadni ku qabsadaan. Ilaan waa Etoobiya lagu leeyahay, waana siyaasadda Etoobiyaba ka dambayso ku haysatee, mana diidi kartid, gumaysiga ku jirtaaye, mana raafi kartid ay ku qaataan.
Iyaga deegaankooda aadan u dabamari karin oo ay kugu dilayaan. Magaalooyinka Oramada ma tegi kartid aad. Addis Ababa baa lagugu dilayaa dhexdeeda, wallaahi billahi way ku badan yihiin. Magac ula baxeen, Finfinne ula baxeen Addis Ababa, wallaahi waa lagugu dilayaa. Xaafadda Soomaalida haddaa dhaagto nabada iyo garkaa lagu dheeraynaya. Iyagii ma ogol inaan ku guuro, iyagina waa soo guurayaan. Deegaankii Soomaalidana mataqaanaa way soo baalkeynayaan oo way isku cufisjidis bay ku badaya dadkii. Halkan deegaanka xorta ahana waxay inay dadka goodoomiyaan. Shalay baan idiin sheegay istiraatiijiyad laba aaburay isticmaalayaan, halka inay ka soo galaan ummadda, gadaal dambena ay ka fadhiistaan, hadhowna maxaa ii dhiibatay. Waxaa laga hortaga arrintaas. Dhalinyaro iyo halgankiina waan taageersannahay. Wixii siyaasada meel baa la dhigayaa. Shalay waxaan arkay dowladda Soomaaliya oo 700,000 oo dollar ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolka Boorama, Awdal. Somaliland baa lacagtaas ku dhacday. Somaliland saanay u hadashay.
700,000 oo dollar ayay inoo soo dirtay abaaraha mucaawano ah. Waana waxaynu dhaqan u ahaan jirnay had iyo jeer marka abaaru ay meel ka dhacaan inaynu isu gurmano. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa, Ilaaha ka aqbalo insha Allah.
Abaara hadday dhaceen waa masiibo. Maanta maalintii siyaasadda ma ahan. Sidaas si lamida waxaanna waa masiibo. Wixii innaga dhexdeenna waa la dhammaynayaa insha Allah. Soomaaliduna way ka heshinaysaa, weligeedna Soomaalidu waa ka heshin jirtay. Laakiinse masiibada sida hadda mataqaana lacagta dowladda federaalku idinkugu deeqday aan loo siyaasaday oo dowladda federaalka aad ka tirsantihiin aad ka hesheen wixiinii oo sidaas aad suuqii Waaheen uga hesheen, masiibadan kale oo khatarta ahna waa inaad idinkuna Soomaalida kaga hagogataan. Waa in miisaaniyad loo sameeyo. Waa inaysan noqon wuxuu wax 2 isbuuc ama 3 isbuuc keliya taagnaada. Waa in sida Jabuuti oo kale waxaan ay noqdaan olole ballaaran. Jabuuti ololay ku qaaday, bil kasta, 2 bilood kasta baabuur baa lasii wada, waa laga saaray Jabuuti o dhan, waa laga jafay. Tabtaasaa la rabaa. Ha ololahaas marka Soomaalida kaga hagoogta waa inaad shaqadaas qabataan. Nimanka Ilaahay wax u dhiibay ee beerahaas ka soo jeedo waa inay shaqadan qabtaan. Cabdirashiid Dahabshilay ragga la midka waa inay dadka miisaaniyad siiyaan oo baabuurta lagu rariyay kulli. Dhammaantiinba waxaan rabaa inaad arrintaasi ka shaqaysaan oo nimankan iska amba bixisaan. Haddii kale adeer Jabuuti kama caqli liidataan, kama caqli liidataan. Ha haddii kale waa layna qabsan doonaa, idinkuna ma badbaadi doontaan, annaguna ma badbaadi doonno. Waa layna hafajin doonaa, hadhowna inagoo afka saa u leerinayna layna qabsan doonaa. Awowayaasheen waxay inooga tageen dhaxal. Badaha 3000 oo saddexda kilomitr iskama imaan. Taariikhda dib u baara, dagaaladii Axmed Gurey baara, qaabkii deegaankan loo difaacay baara. Xabashi iyadoo diin Kiristaan faafinaysaa lagu jabiyey oo awowayaasheed jabiyey, awowayaasheen jabiyeen, oo weliba boqortooye ah baa la jabiyey. Halgankii Soomaalidu ay bilowday qarnigii 15aad wuxuu qadaray in maantay taariikh laga qoro oo Carabtii meel kasta ku qoraan Futuuxul Xabash oo Burtuqiis u soo hiliyo oo aynu Etoobiya oo dhan aynu qabsanno, 14 sano aynu maamulno. Addis Ababa xilligaas magac kale lahayd, Gondor baa caasimadda ahayd. Gondor waa la qabsaday oo Baxirdaar waa la qabtay oo ilaa iyo Aksum baa la tegay. Buuraha lagu ururiyey hilib ceerinay cuneen. 14 sanaan xukumaynay, maamulayna. Annagaa xaq ule inaan sheegano deegaankaas, waayo awowayaasheena ku aasan deegaankaas ku dhintay. Marka awowayaasheena faras iyo seefay ku dagaalamayaan. Maanta innagoo teknolojiyad haysano in la ina gaado mataqaanaa la inoo soo humbaaleeyo, runtii waa liidnimo, waa liidnimo. Dhaxal aynu uga tagno ubadkeenna. Awowayaashana iyadoon mataqaanaa internet jirin oo waxba jirin oo meel la iskala hadla jirin bay deegaanka difaaceen oo cid kasta gaashadeen. Innagu marka maanta aynu isgarabsanno, waa in arrintaasi laga dhabeeyo. Wixii la isku hayo meesha maalinteeda laga hadlayaa ma joogta maanta. Halgan Soomaaliyeed oo dhiiggan Soomaaliyeed waa in la difaaco. Waxaan rabaa inaan u diro jaaliyadaha iyo guud ahaanba Soomaalida joogta dal iyo dibadba, ama kililka kuwa xoogga lagu haysta ha noqdaan ama qolyaha kale ha noqdaane, waa in la bilaabo qorshe qaran oo lagu difaacayo xataa deegaanada mataqaanaaye Canfarta iyo Oramada oo Soomaalidu rabaan inay qaataan. Waa in laga difaaco, waa in istiraatiijiyad la diyaariyo, waa in la diyaariyo qorshe xataa haddii Mustafa iyo kooxda la midka ah gacanta lagu dhigo, waaba lagu hayaaye, aysan hor istaagi karin oo kacdoon shacab ah.
Maamul goboleedyada dalka waa Etoobiyaan bay dabadhilif u yihiin, oo kililkii shanaad waa dabadhilif, isaga waaba laystaaba, oo madaxweynihii Soomaaliya waa dabadhilif. Shacabow iyo dhalinyaro, innagaa la rabaa inaan kaano. Dadka meesha madaxda inoo ah waa maqaarsaar. Cid innaga inaga dambaysa ma jirto, ceelna inooma maqna, cidna inooma qadna. Ha maamul goboleed oo dhan kulli waa dabadhilif wey. Madaxdii qarankuna waa dabadhilif, kuwii kilalkuna waa dabadhilif. Yaynaan isku hadlayn. Marka waa inaynu inagu awoodeenni Rabbi subxaana wa tacaala aynu tala saarano. Ha wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Aad baan idin salaamaya.